Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ugu baaqay xukuumadda inay qabato xilligeeda doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar, isagoo geesta kalena dhaliila u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waa kan guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya.
Dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagta iska khasaarina. Commissionku ismay qabsane, waxay isqabsay guddoomiyihii iyo shantii kale, waana sunne inay isbedelaan. Horena saddex jeer bay isku bedeleen. Haddaynu ku fahmnay inay isqabsadeen, innagiibaa shareholderska saddexina xusbiye maynu heshiisiino, oo haddaa guddoomiyaha si qadan loo laga riday, aynu nidhaaho ku noqda arrintii wixii ma sharciga ay siinaya. Dadku geliyey uu yidhi baara waan wada gaala. Waxaa ku jira xitaa qaar lahaa ururan furan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi brit hadday yidhaahaan kala eri, waan kala eriyaya. Madaxweynihii wuxuu taladii jeebka ku qaatay. Waxaan annagu aan dee nagu laaqahayn ayaa nagu laaqaya. Waanu ka nimi. Wuxuu sameeyey afartii qof ee la soo celiyey oo sharcigu leeyahay soo dhammaadeen ayuu haddana u yeelay in adeer ii dhaari. Uu dhaariyey xalay sanayna ururo guddoomiyaasha ururada siyaasiga. Hadmay guddoomiyaal noqdeen? Hadmaa la ansixiyey? Hadmaa shahaad la siiyey? Hadmaynu aragnay dad urura furto oo madaxweynuhu ugu yeedho? Damicin waxa weeye Faysal iyo Ciro waan idinka ridayaa, meeshaan iska saarayaao. Haddee doorasho dhacaysa taada horeysee, horta taada qabo 13-ka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta waa ogtihiin xaaladda dadkeenu. Waa hayn baa gubato, dadku ka shaqaysanaysa, ka qaraami jireen. Abaar baa jirta, koofin baa dhacay, adduunka sicir barar baa ku jira. Maalin kasta markaan soo hooyay halkaa waxaa fadhiya dad masaakiin oo dumar ah oo waxay cunaan la ayaa maalin kasta horga kula fadhiista. Inaanu maanta haddana aanu wax aan sharci ahayn oo madaxweyne dusha ay ka saaro, dee waxaan leenahay madaxweyne kuma qabato taasi, shacbiga ka xishood baa leenahay. Maanta shacbigana arrintan waddadan uu qaaday waa waddadii 94-kii uu si fiican u qaaday. Waxaa u daliila Maxamed Kaahin oo luqadii ku hadlayay 94-kii leh ku hadlaya oo iloobay taariikhdaa xun in dadka xasuusiyo, oo moodaya maanta maalintii la isku xuquuqin jiray Xamar baa la doonaya. Maxamed Kaahin waxaan ka xumahay isaga oo ah wasiirkii amniga inuu maanta qofka amniga khatarga gelaya inuu isaga yahay. Waxaana shacbiga reer Soomaaliya sheegaya ninka Musabixi madaxweynaha ku wada afxumada qalinjemiska waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa la yidhi laba waa 2 sano kororsanaya, laba qofna waan kuu soo saaraya, la orodi adaan ku sharaxaya, anu 2 sano ka bacdi ma shaqayn kare. Maxamedow, cidna ku sharaxi mayso. Dalku habka aa ku heshiiseen hab ku soconaya maaha. Waxaan doonaan yeelayaa, waanaan shaar koranaya oo sidaan doonan ka Somaliland yeelmi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mushaahidiinta shalaytii kala hadashay. 30-kan sano halkan joognay ee dalku xortahaa, labadaa korneyl waynu naqaana camalkooda oo daweyn waa u soo taagneen raggaga waaweyn, laakiin waxay shalayta ifiyeen beejajkoodii markay ahaayeen jabadda. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Ina shacbiga aad taariikhdii SM ahaydeen markaa dibadda wada joogteen halgamiseen, halkii ka jira inaad sheegtaan, had iyo aad baan ku mahadnaqaya. Haddaba waxaan sheegaynaa waxa dadaal weyn sameeyey Cali Warancadde oo u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oo anigu u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oon ahaa guddi afhayeenkii magaalansaye guddiga nabaddoonta. Magaalada Hargeysa way kala marneen, Burco waa laga wada maqnaa. Dadkeenu waa iyagoo soo guuriya oo weli aan ka soo guurin ayaa dagaal ku dhaco, hadday dib u qaxeen. Raggii waxaa sameeyey ee ka dambeeyey waa ragga maanta Nasiibkooda madaxtooyada fadhiisiyey. Wixii dhacay deriskumay qaadan. Aniga way ogtihiin, saddex jeer baan dhahay, marna maan waddanka waxaan mar kursiga Ilaaha bixiya, dalku nabad ma yahay. Waa ana endorse gareeyey, saddexda jeer baan endorse gareeyey. Waxaan arkaa wixii aan ku ogaa een carruurtayda kaga imi een sanadka nabadgelya doonayey, wixii waddadii oo lagu socdaan qarxay. Haddaba waxaa yaab leh, Cali uu dadaalay, waa shaksi keliya. Waxaa yaab leh dadka reer Somaliland een arkay see u barwaaqaysteen, ee moolasha dhistay, ee arkaya waxa socda, ee maanta odhan waaye war madaxweyne jooji waxaan bilaa sharciga. Annagu sharci baan doonayna, sharci. Cali wuu mahadsan yahay, wuu noo yeedhay habeen hore, isaga ayaa ku dadaalay inuu ballan ka soo qabta laysku soo noqdo. Madaxweynuu raalli kama ahayn. Cali wuxuuna yidhi ha odhanina waa la kala kacay. Madaxweyne wuxuu yidhi ma been baa sheegaan, waynu kala kacnay. Haddaba anagoo u sheegina Cali oo la waad mahadsan tahay, waxaan u sheegaynaa inaanan Maxamed Kaahinow kuu imanayn habeenkaa Sabta Axad soo geliso, kuu imani mayno. Qorshihiina waa caddaysateen, guddidii baa dhaariseen, niman aan urur socon oon sharci ahayn oon la weli la diiwaangelin baa qaabisheen oo cad inay doonaysaa raggan ugu beddeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, haddii ay rukumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin, annaguna waxaanu qaadinaa si waddanka loo badbaadiyo tallaabo kastoo dalka lagu badbaadinayo. Sheekh la doortay waxaan kula hadlayay arkis Maxamed Kaahinow, ka daa dadka dhibaatada. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, haddii ay noqday baarlamaanka ay noqday wasiirada kuwan arkay, haddaan arkay xusbigaaga kuwaad ka dooratay kuwan arkay, dee tolkaa la tasho, tolkaa waar tolkii oo qabta. Waa mar afraadkan sheegayey, war haddaynu xeer ku kala socon weyno, war waxaynu ku dhaqankeyni, war dee Faysal naga qabta, xaq baa loo leeyahay la yidhaha. War haddaba Muuse dalka ka qabta oo ku soo sharciga ku soo suudaan. War haddaynu maanta aynu balaayo waa laga hortagay maanta ka hortegi weyno, war dalkeenu maanta dadkii waxna uma haynaa, waxna u doon garan maysaan, aqoonteedii ma lihidin, akhlaaqdeedii ma lihidin, behaviorkeedii ma lihidin. Ummadda way kala tagtay. Dadkii dalkeena lahaa reer Awdal ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa shirti kaga hortegay ina Samata. Waxaa reer Laascaanood ugaas garaad baa nagala joogay, Garaad Jaamac, isna wax ka duday.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.